Xubnaha intii isqortay way ka hadashay. Qoraalkii loo qaybiyey April last year loo qaybiyey, shalayna loogu celiyey, aragtidoodii iyo fikirkoodii ciddii soo gudbisay aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca guddiga, gaar ahaan Senator Dhegdheer oo si fiican maaragtay u soo jeediyey aragtidiisa iyo ra'yigiisa, waa ku mahadsan yahay. Talooyinka waa wanaagsanna waan qaadanay. Sidoo kale Samson iyadana kolley qayb ka mid ay ka qaadatay, waa mahadsantii. Waxyaabaha kale oo la xiriira qodobada laga hadlay ee Deeqa ka hadashay ee brofesoorka ka hadlay waa arrin u baahan xeer hoosaadkii in la maro, aada martaan, akhriya xeer hoosaadka, waxa uu idin farayo sameeya. Markaa rabto in qodob laga hadlo ama isbeddel lagu sameeyo ama meesha in laga saaro, procedure loo maruu leeyahay, procedure-kaasaa la marayaa. Kan markaan soo dhammayn, hadduu Ilaah yiraahdo, codsiga ayagaana guddiga waa noodgaraynayaa, kadibna waa iskaga imaanaynaa. Laakiin hadda waxaana hor yaalla 12-kaa qodob ee aanu soo diyaarinay, guddigu u arkay inay muhiim tahay. Taa markaan dhammaynana tan kalean uga gudbi doonaa haddii Ilaah yiraahdo, iyadoo la marayo procedure-ka uu sharcigu noo siinayo. Aragtida guddigana hadday ula muuqatana in meeshay wax ku maqan yihiin, ayadana waan arkaynaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, guddoomiye.